Odayaasha culimada iyo waxgaradka degmada Qorlugud oo warbaahinta kula hadlay degmadaasi ayaa si adag uga hadlay dhismaha masaajida ay culimmada Qaadiriyadu ka dhisanayaan duleedka degmada Wadaamago ee ka tirsan gobolka Saraara, kaas oo ay isku khilaafsan yihiin dhismihiisa dadka deegaanka iyo culimadaasi. Waxayna sheegeen dadka deegaankaasi in aanay ogolaan doonin dhismaha masjidkaasi. Sidoo kalena waxay taageereen cuqaashii, madax dhaqameedkii iyo salaadiintii doraato ka hadlay magaalada Burco, kuwaas oo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland inay joojiso dhismaha masjidkaasi ay wadaan culimmada Qaadiriyadu. Waxayna cuqaashii waxgaradkan ka hadlay degmada Qorlugud ay ayideen islamarkaana ugu baaqeen xukuumadda in ay joojiso dhismaha masjidkaasi oo uu khilaaf baasani ka jiro.
Shirkayagaa shanaad wuxuu daaran yahay odayaasha deegaanka Solomadow ee ka hadlay Burco ka hadlay. Odayaasha waxaanu taageeraynaa hadalkii ay ku hadleen baanu taageeraynaa. Waxaannu hor taagannahay oo aanaan oggolayn oo cod dheer iyo cod gaaban midna aanaan ku aqbalaynin xarumaha laga dhisayo Wadaamago. Waxaanu leenahay ma aqbalayno, ma aqbalayno. Waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha guduhu waa noognoyadaa wadda. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa iyo khaasatan weliba wasiirada Habar Jeclo, arrintaa dhib baa ka soo socda. Waxaanu leenahay arrintaa waxaa ka soo socda dhibaataa ka soo socota, waxyeelaa ka soo socota, wax weyn baa ka iman doona. Waxaanu leenahay arrintaa wax laga qabto.
Waxa uu daaran yahay deegaamaynta ka socota degmada Wadaamago ee ay ku soo duuleen deegaan kale oo la derisa Wadaamago oo deegaamayn ka wada. Deegaameyntaasaanu ka soo hor jeedno oo adduunku dee dadku wuu kala deganaa, in badan baa la wada derishaa. Deegaamayntaas waanu ka soo hor jeednaa, looguna soo dhuntay masaajid baanu dhisaynaa. Masaajid uma aragnay, waxaanu aragnaa deegaamayn hor leh oo ay Qaadiriye doonayso inay degmada Wadaamago ku qabsato. Arrinkaa waanu ka soo horjeednaa. Taa waxaanu kaloo taageersannahay oo aanu ku taageersannahay hadalkoodii, cod dheerna ku taageersannahay odayaasha deegaanadan ka soo jeeda ee derajo kasta hastee hadlay ee diiday arrinkaa. Waanu ku taageersannahay, wax kastoo ay ku camal falaan baanu diyaar u nahay. Waxaan maqlayaa arrimaha gudaha wada. Dee goortan la bedbedelay haddii dowladdii dowladnimadu yacni system bay kala leedahay. Anigu dee arrimahan diinta marka laga hadlayo, dee wasiirka diinta iyo awqaaftaan u aqaanaa inuu shaqadan leeyahay. Goorta ay wasaaraduhu isku khaldameen ma garanayo haddii ay ku lug leedahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha dalka isagunbaa waxaba u taliya. Madaxweyne, halkaa fidnaa ka socota, fidnaduna waa khatar weeyaan. Dowladduna iyadaa u xilsaaran amniga.
Anigoo ah afhayeenka beesha Qurlugud iyo deegaamada Qurlugud, xaruntaa nagu soo duushay in laga joojiyo ayaanu taageersannahay oo aanu si dheer iyo si kastaba u taageersannahay. Haddii aana laga joojinna, fidmun baa halka ka soo socotaa. Fidmadana waa laga hortagaa, lagama daba tago. Odayaasheeda Burco iyo gobolka Togdheer ka hadlayna waanu taageersannahay.
Arrimaha sharci darrada ee ka socda degmada Wadaamago, ee dhismayaasha sharci darrada ah lagaga wado, ee baahi iyo dhibaato keentay oo maanta keensanaysaa oo macquul ahoo lagu qanci karaa aanay jirin, ee u muuqata duulimaadka ka horjeedaannu ka horjeedno oo ummaddani inay ka horjeeddo aanu caddayno baanu maanta isugu nimi oo aanu doonayno guda iyo dibadba maanta inaanu u caddayno arrintaa iyadaa inaanaan oggolayn. Halkaas waxa ka soo socdaa dhibaato iyo mushkilad. Fitanka lama toosiyo, nebigii baa ka digay sala Allahu caleyh wasalam wixii fitan abuuraya in la kiciyo, fidmada la toosiyo, rasuulkii baa ka digay sala Allahu caleyh wasalam. Markaa waxaanu leenahay halkaa fitan baa ka soo socda aan raadkiisu meel ku dambayn doono la garanayn.
Dhagahayguna ma maqal, mana arag, wax sheegayana ma arag masaajid lagu dhisayo tiknika lagu dhisayo oo lagu difaacayo oo xoog lagu dhisayo. Weligay mana maqal, mana arag, wax sheegayana ma arag. Taasu markaa waxay u eg tahay ujeeddo kale. Madaxweyne, waxaan ku leenahay arrintaa cadaalad ka samee, wax ka qabo. Diinka iyo waxbarashada iyo masaajidda iyo dacwadda ka socotaa iyo madaarista lagu khalkhalgelinayo oo lagaga hortegayo weeyaan. Odayaasha labada degmo ee degmada Wadaamago iyo Qorlugud ee ka hadlay meesha la yidhaahdo Burco, hadalkaa ay ku hadleen ee ay arrintaa kaga hadlayaan ee ay madaxweynaha kaga codsanayaan iyo dowladdiisa ay arrintaa kaga codsanayaanna waanu taageersanay, si buuxdaan u taageersanay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa isi soo taraya cabashooyinka ka soo yeedhaya dadka deegaankaasi ee ku aadan masjidkaasi ay culimmadu ka dhisanayso duleedka degmada Wadaamago.
Cabashooyinkaasi oo ilaa haatan aanay xukuumaddu weli ka jawaabin. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.